Aada umahadsan tahay. Magacayga saddexan waa Yuusuf Cali Cismaan, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan joogaa hadeer magaalada Muqdisho. Aada umahadsan tahay. Run ahaantii aniga xafiiskan dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose waxaa la ii magacaabay 15-kii bishii May sanadii 2021. Muddo hadeer ku siman sanad iyo bilooyin ayaan joogaa. Waxyaabaha ii qabsamayna waxaa kamid ah, run ahaantii markaan imaanaynay in gobolka uusan lahayn maamul guud ee heer gobol, taasaana keentay in aan dib u abaabulno maamulkii iyo haykalkii maamulka, kadibna aanu sii daadino dhismihii maamulada degmooyinka ee ururka dhalinyarada. Alxamdulilah, hadeer sanad iyo bar ku dhawaad kadib waxaa degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose lix degmo oo hadda gacanta dowladda ay ku jirto, marka laga reebo degmooyinka Kuntuwaare iyo Sablaale oo gacanta dowladda ka maqan. Alxamdulilah, lixda kale waxaan u sameynay maamulo dhalinyaro kana shaqeeya lana shaqeeya guddoomiyaasha degmooyinka ee ay soo magacdo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Alxamdulillah, wada shaqeyn fiicanaa ka dhexeysa. Waxay kala shaqeeyaan amniga, waxay kala shaqeeyaan caafimaadka, waxay kala shaqeeyaan sidoo kale bilicda degmo, maxaa la dhihi jiray, degmooyinka iyaga ay joogaan. Isku xir fiican ayaa jira. Sidoo kale markaan imaanayay gobolka ma jirin dastuur iyo nidaam lagu hago dhalinyarada, laakiin maanta waxay leeyihiin dastuur iyo nidaam lagu hago, waxay leeyihiin qorshe howleedyo, waxaa jira isla xisaabtan, waxaa jira group ay ku midaysan yihiin dhalinyarada. Hadba waxay soo gudboonaada degmooyinka, amni ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxbarashada kaalinta ay ku lahaayeen, siyaasadda ha noqoto, matalaadii ay lahaayeen, awood qaybsiga ay lahaayeen, wax walba meel ay uga hadlaan ayay leeyihiin. Annagana sidoo kale markiina la soo magacaabay meelaha aanu ka bilowna ayay ahayd inaan booqano degmooyinka qaar. Run ahaantii waa dareemi kartaa qof lasoo magacaabay xil lagu wareejinin, meel wax ka bilaabo aysan jirin, xafiis markaas diyaarsan uusan fadhiisanaynin in ay ahayd. Waxaana lagu soo magacaabay magaalada Baraawe, waxayna safarkeeni ko ugu horreeyay ka bilow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ii xigtay degmada Walaweyn, kadib waxaan imid degmada Afgooye oo haddeer si toos aan ugu shaqeyno. Marka alxamdulilah, wax badan baa inoo qabsoomay. Intii hartayna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan dhamaystiri doono, laakiin sanad iyo barka hadda aan joognay isku xir dhalinyaro badan ayaa jiray, wax badanna way qabteen, wax badanna waa noo qabsoomay.
Gadoomiye, mayba ku dhawaajiday intii hilkanta lakinka magaawna ka hor gobolka Shabeellaha Hoose dhalinyaradeen lahaynan dastuur la keegow, hatan iyo helahayan dastuurkii la keegilahay dhalinyarada ilaa iyo saasoo kale. Mayba ku dhawaajiday intii helahayan dhalinyarada xuquuqdii oo kalahay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed, laakiin shalay mayba wareysana ilaa iyo dhowr qof oo dhalinyaro ee orhogan degmada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayuu ku obaaday ama abasho weyn iyo ku weyin gadoomiyaha dhalinyarada degmada Baraawe iyo maamulka degmada Baraawe. Arrintaas may kula socota adoo ah gadoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed?
Walaal, aada umahadsan tahay. Waa dareemi kartaa horta madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadeer waxaa haystaa, waxaa la dhihi jiray, wuxuu leeyahay mucaarad, waxaa laga been abuura waxyaaba uusan sameynin, waxyaaba waxaa loo sheegaa isaga uusan weligiis goobjoog uusan u ahayn. Sidaasayna lamid tahay dadkaas dhalinyarada aad sheegtay. Weliba waa hal qof ninkaasna anagoo seminaar u joogno magaalada Baraawe ayaan aragnay. Run ahaantii cabashadiisii waxaan isku daynay inaan xalino, laakiin waxay ku noqotay sun ku mudan dhalinyarada dhexdeedii. Si walba haddaan u xalinayna waa xalin weynay, saas darteedii waa laga saaray ururka dhalinyarada. Run ahaantii mana u joogsanayso shaqada dhalinyarada. Facebook qof waxa kusoo korkorayna maamulka degmada iyo maamulka dhalinyarada shaqooyinkii ay lahaayeen run ahaantii ma u istaagayaan. Marka gudoomiyaha annaga meesha guddoomiyahan u magacaabnay Sakariina la yihahdaa jooga, ku-xigeenuu leeyahay, xogayuu leeyahay, tiam wada shaqeeyay leeyihiin. Waxay ka shaqeeyaan nadaafadda, waxay ka shaqeeyaan sidoo kale caafimaadka, waxay sidoo kale ka shaqeeyaan amniga, waxay ku jiraan laamaha ammaanka ku jiraan laftirkoodii. Shaqooyinkoodina caadiyay u socotaa. Marka qof meel taagan oo isaga siduu rabo waayey, sida aniga aan rabo hala ii yeela yiri, ururka dhalinyarada ma u dhitinayaan, mana istaagaysa shaqadiisa insha Allahu tacaala.
Godob mayba ku dhawaajiyay inta shaqada dhalinyarada hal qof nusurumana oo baan sii socdaasa. Haddii aad dhugunsidiyaalka adan sharaxda koo dhugunsidaa idaacadda Warsan, Aqabada oo qofkaasayti dhalinyarada dhatiyo iyo iska haayaan i guddoomiyo ku dhehayta iska fahmi waysiin aqabada dhatiyo ku jarta meeta.
Ninkaas horta meel uu ku magacaabnaa wuxuu ahaa xibin ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada degmada. Run ahaantii wakti badan lama rabo inaan gelino, waayo dadki isaga la shaqeynaya ama guddoomiyihiisa ay soo heshiin waayeen. Annagoo joogna magaalada seminaar u joogna, weliba waxaa goobjoog ahaa maanta aan markhaati ka dhigan kara agaasimihii guud ee wasaaradda, agaasime Oore. Aan isku dayna inaan xalin tabashadiisii, laakiin markaan aragnay nin jaqjaq badan inuu yahay, nin meel u socday wuxuu tabanaya aan la ogeyn ah, nin iska jecel in wax la mucaarada ah, annagana waqti badan waan gelin weynay. Waa isku dayna inaan tixgelino cabashada qofkaas dhalinyarada ah, laakiin ilaa iyo xad baan isku dayna, laakiin waxay noqotay in uu waqti badan nooga lumayo shaqadeeni iyo shaqada ururka dhalinyaradaba. Si kasta haddaan u xalino waa xallin weyne. Marka waa qof haddii aad fiirisid run ahaantii waxa isaga ka maqan uusan garanaynin, marka waqti badan ma gelinin.
Mar usula hadlaaya idaacadda Warsan oo aan in warami mayba usu sheegay intii xuquuqdiisu kalahay degmada Baraawe ka dhalinyar ahaan usu kuwaayi hadalkaas may kula soota.
Haddii la dhaho xuquuq ani aan leeyahay aan degmada ka waayey, adi laftirkaaga weriga waa dareemi kartaa. Maamulka degmada Baraawe albaab albaab uma istaago, waxaa la dhihi jiray qof walbana guri uma dhiso. Shaqadii loo dirsaday ayuu qabtaa, wax allaale wixii markaas awoodiisa wuxuu qabtaa. Mashaariicda imaata dhalinyarada kaalin ay kuleeyihiin, matalaad ay kuleeyihiin, inta ay kuleeyihiin oo percentage waa la siiyaa. Ururka haweenka saas oo kale percentage ay kuleeyihiin, haddii seminaar noqoto, haddii kaarar la bixiyo noqoto, intaba percentage ay kuleeyihiin. Percentagekoodii qofka iyaga madaxa u ahaa loogu dhiibaa. Maamulka degmada Baraawe si fiican ay ula shaqeeyaan ururka dhalinyarada degmada. Zakariya iyo Liibaan waa dad aada isu fahmay, waa dad saaxiibo ah, wax walbana ka dhexeeyo, wada shaqeyn fiicanna ka dhexeyso. Marka qof keligiisa in la qanciyo rabo meel taagan, annaga ma qancin karno, howlaha kalaa naga badan. Horta waxbarasha haddii la yidhaahdo, waxbarashadoodii ma marka qaar waxaan dareemaynaa markaan booqasho meel ku tagno ama aan rabno shaqooyin inaan qabano, dhalinyarada waxaa naloo sheegaa badankood inay waxbarasho ku jiraan, meelaha jaamacadaha le inay jaamacadda aadaan, meelaha dugsiyada sare inay dugsiyada aadaan, saas oo kale. Sidoo kale magaalada Marka oo kale waxaa la keenaa deegaanada hoos yimaada degmada, sida aanan maxaa la dhihi jiray imtixaanaadka dawliga aan la geyn karin, waxaa loogu qabtaa magaalada Markaa lagu qabtaa, sida Buulomareer oo kale, Shalambood oo kale iyo Janaal oo kale, meelaha aan la geyn karin maxaa la dhihi jiray imtixaanaadka dawliga oo kale. Waxbarashada aaday u sareysaa, alxamdulilah. Wacyigelinna way garab socotaa ururka dhalinyarada iyaga isu abaabuleen. Kuwii guulaystay kaalimaha hore galay waxaan u sameynaa takriim ama abaalmarin ama soo dhaweyn aan u sameynaa. Kuwa ka yimaada deegaanada fogfog ee imtixaanaadka u yimaada meel aan deegaankooda ahayna waa la kulanaa, waa wareysanaa xaaladahoodii. Si fiican ayay u socotaa waxbarashada haddii la yidhaahdo dhankeedii, waana ku mahadsan yihiin maamulka gobolka Shabeellaha Hoose sida uu isu xil saaray meelaha sidoo kale la gaarsiiyey oo horey aan loo geyn jirin imtixaanaadka dawliga sida Marka oo kale.
Gudoomiye waayay eedaa maasanta kin kuma hadnagaana waraysiga adasiida idaacadda Warsan ee beledka Baydhabo.
Aad iyo aad idinka bayba kugu mahad celinaya runti ahaantii sidaa ugu warhaysaan dhalinyarada reer Shabeellaha Hoose, baahiyahooda aad u weydiisaan, macluumaadkooda u weydiisaan, noloshooda u weydiisaan, hadba wixii kusoo darsa aad u weydiisaan. Annagana waxaan idin nahay garab iyo wehel insha Allah. Aad mahadsantihiin.